بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وإمام المتقين، سيد الأولين والآخرين، سيدنا محمد الذي لولاه لدمنا في تيه الظلام، وعلى آله الطاهرين المطهرين وأصحابه الهداة المهتدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في كتابه المبين وهو أصدق قائل: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan Qur'aanka ah wuxuu noogu sheegayaa in nala ku farad yeelay soomka. Kutiba calaykum asiyaam, waxaa nala ku farad yeelay sida loogu farad yeelay ummadihii annaga naga horreeyey. Aayaddan waxaa laga qaatay soomku inuusan ummadda Nebi Maxamed u gaar ahayn sala allahu calayhi wasalam, oo ummadihii ka horreeyey iyagana lagu farad yeelay, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan uu ku tilmaamay. Macnaha aayaddu waxa uu ku cad yahay tashbiih ayuu ku cad yahay. Tashbiihuna waxa weeye soomka nala ku farad yeelay inaan u gudanno sidii ummadihii naga horreeyey oo lagu farad yeelay ay u guteen si ka dhammaystiran kana kaamilsan, oo calal wajhi al akmal aan maaragtay ku gudanno. Maxaa yeelay ummadda Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ummadaha kale way ka fadli badan tahay. Ilaahay baa ka fadilay. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, yaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, waxaad ahaateen ummad loo soo bixiyo dadka ku khayr ka badnaa. Marka maadaama ummadihii hore lagu farad yeelay, annagana nala ku farad yeelay, waxaa nala kugu sheegayaa ummadihii hore faradyeelkooda inaan si zaa'ida oo fiican inta u dadaalno, siday u guteen si ka fadli badan aan u gudanno kana wanaagsan. Arrintaasi waxay ku imaan kartaa qofku inuu barto waxyaabaha soomka burinaya oo uu iska waardiyeeyo, waxyaabaha madluubaadka ah oo loo baahan yahayna uu barto uu la yimaado, markaasna uu noqdo qof rukni arkaantii islaamka ka mid ah oo soom la yidhaahdo si dhammaystiran u gutay. Waa muhim. Marka soomka la yidhaahdo madluubaadkiisa waxaa ugu horeeya inuu qofku niyeysto cibaadadan uu la imaanayo inuu la yimaado. Niya la yidhaahdaa. Inama alacmaalu binniyaat wa innamaa likulli imri'in maa nawaa, ayuu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Acmaashu waxay ku asaxdaa niyada. Qof waliba wuxuu leeyahay wuxuu niyeysto. Marka soomka inaad niyeysatid waa muhim. Goormaa la niyeysanayaa soomka? Waxaa la niyeystaa hameennimada, waqtiga afurka laga bilaabo ilaa fajarka saadiq ah ee uu ka dhasho inta u dhaxaysa ayaa la niyeysanayaa. Man lam yubayit isiyaama min alleyli falaa siyaama lah. Qofkii aan hameenkii niyeysanin soomka uu soomayo maalinimada, soom uma jiro, waa kii xadiidka nabigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka niyadu waa wax muhima, acmaashay saldhig u tahay. Wamaa umiruu ilaa liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin xunafaa, waa ka Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Dadka waxaa la faray inay maaragtay Ilaahay ay caabudaan keligii, mukhlisiina lahu ddiin, iyagoo cibaadada Ilaahay u gaar yeelaya. Al-ikhlaas laa yutasawar ilaa binniya. Ikhlaas lama suuraysan karo ilaa in niyo la helo maahani. Marka qofka waxaa laga rabaa niya khaalisatun liwajhi illaahi tacaala. Marka niyadaasu waa muhim inuu qofkii soomkii madluubaadkiisa niyadii ahayd ka mid ahayd uu la yimaado, habeennimadana uu la yimaado maalin walbaba. Cibaado gooniyaho hor Allah weeye soomka la soomayo.
Sidaa darteed hameen walbaba in la niyeystay noqonaysaa, maadaama cibaada mustaqila maalin walbaba soomkeedu uu yahay. Sidaa darteed maalintii soomku qofka ka buro, maalintii ka horreysay la buri mayso, maalinta ka dambaysana la buri mayso. Maxaa yeelay kullu yawmin lahu cibaada mustaqila. Soomka xaggiisa marka la yidhaahdo, maalin walbaba cibaado mustaqila ahay leedahay. Niyadaas waa midda ugu muhiimsan. Qofku inuu niyadaas ka tago, soomkiibay wax u dhibaysaa. Waxaa kaloo la doonayaa al-imsaaka can ilmufdiraat, waxyaabaha soomka buriya inuu qofku ka joogsado oo uu iska ilaaliyo. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah cuntada iyo cabitaanka. Wax alla wixii jawf gaara oo meel daahira inta ka taga meel baadina taga, cunitaanka iyo cabitaankay ku xugum yihiin. Meel furan qofka haddii shaygu ka galo, cayn meel daahira ka tagtay ee meel baadina tagtay, nooc kastoo ay tahay, qofku hadduusan markaas halmaansanayn soomka oo uu xasuusan yahay, waa burinaysaa. Cunitaanka iyo cabitaankuna waa ka mid. Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajri huma atimu asiyaama ila alleyl. Waa ka Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala, hameenkii cuna oo caba ilaa fajarka laga gaarayo, laakiin fajarka kadib atimu siyaama, soomka dhammaystira, ila leyl, habeenka inta laga gaarayo. Habeenka waxaa ugu horeysa qoraxdhaca, waqtiga afurka. Marka maalintii oo dhan cunitaan iyo cabitaan midnana lama ogola. Qofku hadduu xasuusan yahay soomka waa ka burayaa hadduu wax cabo ama wax cuno. Hadduu halmaamo laakiin, qofku haddii uu iloobo, man nasiya fa akala aw shariba falyutima sawmahu fa inamaa adcamahu Allahu wasaqaah. Qofkii ilooba inuu sooman yahay ee wax caba ama wax cuna, maalintaas soomkeeda ha dhammaystirto, uu yidhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalam, kama burine. Fa inamaa adcamahu Allaahu wasaqaah. Hadduu wax cabayna Ilaaha waraabiyey, hadduu wax cunayna Ilaahay baa quudiyey subxaanahu wa tacaala. Laakiin qofku asagoo xasuusan lama ogola maalinimada Ramadaanka, isagoon macduur ahayn, inuu wax cuno ama wax cabo lama ogola. Waxyaabaha la iska ilaalinayo ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah jimaaca, isutagga ragga iyo dumarkana lama ogola maalinimada la sooman yahay. Walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Lama ogola jimaaca. Weliba waxyaabo badan baa ka ratimaya hadduu qofku maalinimada asagoo sooman uu haddana jimaac la yimaado. Waxaa ka ratimaya, midda koowaad oo ka ratimaysaa waxay tahay in soomkii ka buro, waa marka koowaad. Waxaa kaloo ka ratimaya kafaara, inuu kafaaro maaragtay uu sameeyo. Kafaarada soomkuna waxa weeye mid aad u adag weeye, waa mid aad u adag. Haddii uu helayo addoon xoraynteed weeye, cidqu raqaba. Hadduusan raqaba helaynna, 2 bilood oo xiriirta inuu soomaa la rabaa. 2 bilood oo xiriirta ayuu soomayaa. Hadduusan awoodi karin ayuu 60 miskiin quudinayaa. Laakiin inta uu awoodi karo soomka looma ogola inuu wax quudiyo. Marka hal maalina oo kugu keentay 2 bilood oo xiriirta soomkood, waa khasaaro culus oo kugu dhacday wey. Wuxuu kaloo leeyahay oo jimaacaas ka imaanaya dembi. Marka qofkiioo dembaabay kow, iyo soomkiioo ka buray oo qado lagu yeelanayo oo maalintaasoo qado ka noqonayso, iyo kafaarada, intaasoo dhan ayaa isu raacaysa. Sidaa darteed si gooniya ayaa looga taxadaraa arrintaasoo la ysaga ilaaliyaa oo aadaa looga fogaadaa. Dumarka inaad haweysatid aadaa looga fogaadaa, maxaa yeelay waa wax yaroo wax weyn kugu keenaya. Waxaa kaloo soomka buriya oo la yska ilaaliyaa qofku inuu ishunqaaciyo. Qofka inuu ishunqaaciyo waa ka burinaysaa soomka. Waxyaabaha weliba aad halista ugu ah dadka saa'imiinta ah oo sooman ayay ka mid tahay. Maxaa yeelay waxaa suurtagala mararka qaarkood isagoo qofku cadayanaya iyo in hunqaaco ka timaado yaa suurtagala, oo isagu sabab u noqdo in hunqaaco ka timaado, markaasna soonkii waa ka burayaa.
Haddii laakiin qofku uu xanuunsan yahay ee hunqaacadu ay soo dhaafto oo asagoo uusan iska keenin, dhib ma lahan taasi, dhib ma lahan. Man daracahu lqay-u, qofkii hunqaacadu ay maaragta ka qaalib noqoto oo isagoon iska keenin ay ka timaadoy soo dhaafto, falyutima sawmah, soomkiisii ha dhammaystirto. Waman istaqaa'a falyaqdi, qofkii maaragtay ishunqaacyaana ha qadeeyo, sidaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka haddii aad adugu ishunqaacisay iyo haddii hunqaacadu xanuunkaaga timid ay ku soo dhaaftay, saasay ku kala duwan yihiin. Midda ishunqaacintahay waa kaa burinaysaa, waa inaad iska ilaalisaa, si gooniyaha la isaga ilaaliyaa. Waxaa kaloo la iska ilaaliyaa alistimnaac, inuu qofku mani iska keeno, asbaabaha ay ku timaado uu la yimaado, iyadana waa la iska ilaaliyaa. Maxaa yeelay jimaaci haddii la diiday, mani keenidna la ogolaan maayo. Mufdiraadkaasoo dhan in la iska ilaaliyaa la rabaa, waa wixii soomka burinayay. Waxaa kaloo la rabaa inuu qofku iska ilaaliyo wixii ajarka ka baabi'inayana, waa inuu iska ilaaliyaa si soomkiisu oo u nabadgalo. Wuxuu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi falaysa lilaahi xaaja fi an yadaca dacaamahu wa sharaabah. Qofkii aan iska daynin oo aan ka tegin qowla zuuri, hadalka beenta, walcamala bihi, iyo la imaanshaha uu la imaanayo shayga zuurka ah oo xumaanta ah, falaysa lilaahi xaaja, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdana kama lahan, fii an yadaca dacaamahu wa sharaabah, cunitaankiisa iyo cabitaankiisa inuu ka tago Ilaahay waxdana kama lahan subxaanahu wa tacaala. Xadiid kalena wuxuu ahaa: kam min saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuucu waalcadash. Imise qofaa sooman oo soonkii gaajo iyo oon waxaan ahayn aan ka faa'iidayn, oo ajarkii soomkao dhan uu ka baaba'ayo arrimo uu la yimid awgood. Marka soomkii waxaa la rabaa asixid ahaan iyo ajar ahaan intaba inuu ku nabadgalo ayaa la rabaa. Mufdiraadka oo dhan waa laga fogaanaya, waxyaabaha burinaya, waxyaabaha ajarka kaa baabi'inayana waad ka fogaanaysaa. Markaasaad waxaad noqonaysaa qof soomay soom saxiixa oo fayow oo gutay ruknigii ka mid ahay arkaanta islaamka, wahuwa siyaam, waa soomka. Marka waxaan isku baraarujinaynaa in la ilaaliyo cibaadadan fadliga badan oo khayrka badan oo rukniga arkaanta islaamka ka mida ah, oo waqtigeeduna iska xadadan yahay. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, waa ka Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa hal bilah oo ama 29 beriya ama 30 beri ah. Waa muddo gaaban oo yar weey. Waa sida Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala: ayaaman macduudaat, maalmo fara ku tirisa weeye soomkuiyo sooma. Marka maalmahaas inta yartaah oo la sooman yahay in la tixgeliyo soomka si uu u badbaado ayaan isu dardaarmaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.